Ilaahaan idinku dhaarshay ee dad xildhibaanadoodii ay nuucaas yihiin, xildhibaanadoodii dad ay nuucaas yihiin, mustaqbalka ay sugayaan yaa ii sheegi kara? Meeshaan fiiri, nin dhan oo xildhibaan ah oo xasaanad leh ayaa wuxuu feerayaa ninkii aayadaha Qur-aanka Kariimka akrinayey. Sidee aayadaha Qur-aanka Kariimka ugu furee baarlamaanka oo baarlamaanka loo furayaa ayuu u feerayaa. Waxaa kaaga sii daran, haddii aad maqli jirteen xildhibaanka lama baari karo, gabadhan meesha idinkaga muuqata oo la iigu sheegay inay tahay xildhibaanad Marwo Bashiir, kal ayay boorsada ku soo qaadatay, ay gacanta ku sidataa, oy baarlamaanka la soo dhex gashay. Cid tillaab ka qaadaysa ama xasaanadda ka xayuubinaysana ma lahan. Dad xildhibaanadooda ay nuucaas yihiin ayaa sharaf iyo qiimo sugaya, mustaqbal sugaya oo dhahaya xildhibaan imatala ayaa baarlamaanka ii jooga. Waxaan rabaa maantay muuqaalkan inaan dul istaago oon xildhibaanada mucaaradka usha la dul tago oo aadka iyo aadka u taagta daran una liita. Fadlan igu taageer oo muuqaalkan share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Daawade, haddii aad maqli jirtay xildhibaan lama baari karo, baaritaan la'aantii maantay fadeexad baa ka dhacday. Sidoo kaleetood waxaan aragnay maantay xildhibaano diidaya aayadaha Qur-aanka Kariimka in la akriyo, oo wadaadkii akrinayay aayadaha Qur-aanka Kariimka sidee u akrinaya u feeraya. Horta mustaqbalkeennu sidaas ayuu u yaallaa. Waxaan arkayay maantay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaay oo dhahaya xildhibaano yar oo 10 xabo ah oo taag daran. Inay taag daran yihiin waxay ka muuqataa maantay golaha baarlamaanka. Xitaa fowdadii maantay ka dhacday baarlamaanka, xildhibaan caan ah ama saamayn leh, shacabka Soomaaliyeed ay yaqaaniin oo wax ku ool ah, miisaan leh oo dad dhibaatay kara kama soo muuqan. Sidoo kaleetood ninka Siciid Cabdulaahi Dan yahay khasaaro ba'an ayaa soo gaartay, qac xoog lena waa ka yeertay, taas oo ah 3 maalmood ayuu wixii xildhibaana ee u sheegay asiga inay ku mabda'a yihiin wuxuu ka soo daadguraynayey Kenya, Uganda ilaa iyo Puntland, halkaa ka soo daadguraynayey, diyaarado u soo kiraynayey. War ordaha ka gaara, baarlamaanku wuxuu samayn rabaa wax ka beddelkii dastuurka. Lacagtii tigidhada iyo jidmarkooday ka qaateen, Muqdishay ka soo degeen, maantana gacantay wada taageen oo waxay yidhaahdeen dastuurka waa in wax laga beddelaa. Odaygii maantay qac baa ka yeertay, xanuun ba'an baa soo gaaray. Wax ka beddelkii dastuurka oo aan waxba laga beddelin iyo lacagtiioo laga xayuubsaday ayaa isku raacday. Ii xoodi aan ka xuubsadee, waa xaasid xoole ii wadee ayaa la yidhi. Wixii dhannahay oo Puntland ka dhacay waa laga xayuubsaday. Xildhibaanadiisina maantay sida meesha ka muuqato ama la iiga sheegay, Marwo Bashiir oo kal soo dhex gashatay boorsada ayaa ugu saamayn badnayday oo dadku ay ka aqoonsadeen wejiyadooda. Ceebay tacaal haddii aad maqli jirtay, horta ceebay tacaal waa taasaa, halkaas ayay joogtaa. War waxaan idin leeyahay, sharafu waa idinka dhimatay oo wajaaru waa idinku dhacday, mana hor istaaginaha furidii dastuurka iyo wax ka beddelkiisiba. Sharaf darrana waa idiin tahay oo idinkoo kala wata kaamirooyinkaa idin soo qabtay. Ceeb idin dhiman ma lahan. Rag waaweyn oo saamayn laga malaynayay oo Siciid Cabdullaahi Deni ka mid yahay oo Farmaajo ka mid yahay oo weliba aldaaroodiya isku soo ballansadayna waa ceebaydeen, karaamadaad ka qaadeen.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
War muuqaalka iga share garaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.